Raxiim. Halkan waxaan ka bilaabeynaa al adkaaru nabawiya, adkaar ka sugnaatay nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam oo lagama maarmaan tahay in lagu tarbiyeeyo awlaadda yaryar ee soo koraysa, si shaydaanku uusan waddo uu u maro ama uu ku fasaadiyo ama uu ku dhumiyo uusan u helin. Digrigan waa difaac, wuxuu difaacayaa shaydaanka u suuragelintiisa waxyaabaha xunxun oo dhan uu mataqaanaa ay u suura gasho, ama cunuga yarka uu ku fushado waxyaabaha xunxun oo dhan wuu ka badbaadayaa shaydaankii adkaarta hadduu laasimo. Marka waxaa lagama maarmaana waalidiinta inay bartaan, ciyaalka yararkaana ay baraan. Waa in yaroo kooban oo aan ugu talagalnay in dhalinta yaryar ama ciyaalka yararka ay xifdiyaan, ay xifdin karaan. Weliba maahan adkaartii nebiga ka soo aroortay oo dhan, waa adkaar yar yar aan soo kookoobnay. Su-aal iyo jawaab baa marka ka dhigaynaa. Su-aasha ugu horeysa, hurdada markuu ka kaco cunuga yarka maxaa ku baraarujinaysaa inuu akhriyo? Wuxuu akhrinayaa alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Markuu suuliga gelayo maxaa ku baraarujinaysaa? Inuu lugta bidixda ku bilaabo, ducadaana akhriyo: bismi illaah allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Markuu suuliga ka soo baxayo maxaa ku baraarujinaysaa cunuga yarkaa? Lugta midigtaabuu soo bilaabayaa, ducadaana uu akhrinayaa: gufraanaka alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaani. Weyseqaadka markuu dhammeeyo cunuga yarka maxaa ku baraarujinaysaa? Ducadan inuu akhriyo: ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin. Aadaanka markuu mu'adinku dhammaysto cunuga yarkaa maxaa ku tarbiyanaysaa inuu akhriyo ducadan: allaahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati muxamadin alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Ducadaasaa baraysaa. Cunuga yarkaa markuu masaajidka gelayo maxaa baraysaa inuu akhriyo ducadan: acuudu billaahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim, bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa muxamed wacalaa aali muxamed, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Markuu ka soo baxaya masaajidka isla ducadan buu wuxuu ka bedelayaa waftax lii abwaaba fadlika buu ku bedelayaa. Wuxuu leeyahay bilmatalan: acuudu billahi alcadiim wabiwajhihi alkariim wasuldaanihi alqadiim min ashaydaani alrajiim, bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma salli wasalim calaa muxamed wacalaa aali muxamed, allahuma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlik. Wabillahi towfiiq. Barnaamijkeenna aladkaaru nabawiya alasaasiya waan ugu talagalnay jiilka yarar yar ee soo koraya si ay u xifdiyaan, weliba adkaar kookooban. Wabillahi towfiiq.